Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roonle: mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa u furmay kalfadhigoodii 78aad, halka sidoo kalena guddoomiyaha golahaasi guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay xaaladda abaareed ee weli dalka ka taagan iyo arrimo kale. Guddiga qabanqaabada xuska qaranka ee 18-ka Mey ayaa saaka xerada 13aad ee ciidanka qaranka Somaliland kaga qayb galay dhoolatus iyo gaardakacayaar ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo ay ugu diyaargaroobayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ciidamada qalabka sidaha ku bogaadiyey u diyaargarowga maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo haatan fooda inagu soo haysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxa ay kulan ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer. Dalka Beljum ayaa diiday in uu dalkiisa u gacan geliyo madaxweynihii hore ee Ecuador Rafael Correa, kadib markii dhowaan ay siiyeen magangelyo, sida uu qoray wargeyska Russia Today. Ciidamada badda ee dalka Induneisiya ayaa sheegay in ay xidheen markab siday shixnad saliid timireed, kadib markii lagu eedeeyey in ay jebiyeen sharciga mamnuucidda dhoofinta saliidda. Markaadna dhegeysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Markanna warkiyo fidsan. Warka dalka: mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigoodii 78aad, halka sidoo kalena gudoomiyaha golahaasi guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay xaalad abaareed oo weli dalka ka taagan iyo arrimo kale. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa uga xogaal weeraramay xaaladda abaartu ay weli dalka ka taagan, islamarkaasina loo baahan yahay buu yidhi in dadka tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay xaaladooda lanoleed lala socdo oo taakulo loo fidiyo. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in arrintaasi gurmad laga galo. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uuga mahad celiyey beesha caalamka iyo dalalka Somaliland jaarka ay la tahayba gurmadkii iyo taakulayntii ay ka geysteen dabkii suuqa Waaheen ka kacay bishii afraad 1deedii oo saameyn xoog la geystay. Geesta kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Somaliland uu ku wargeliyey in maalinta beriya ee 9-ka bishan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sanadeedkii uu ka horjeedin doono labada gole, iyada oo xildhibaanada baarlamaan kale uu kula dardaarmay in ay fadhigaasi ay soo xaadiraan oo aanay ka maqnaanin. Guddiga qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaka xerada 13aad ee ciidanka qaranka Somaliland kaga qayb galay dhoolatus iyo gaardakaciyaar ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sidaha oo u diyaar garoobayay xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ahaa guddigaasi wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaashaandhigga iyo sidoo kale ciyaaraha. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaana halkaasi gaaradisi iyo sidoo kale dhoolatus oo ku maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida, taasi oo ay ku muujinayeen u diyaargarowga maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ciidamada qalabka sidaha ku bogaadiyey u diyaargarowga maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafintu, waxa uu ku ammaanay ciidamada sida buuxda ee ay ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey oo ku beegan 1993-kii 18-kii Mey, markii ay Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay qeybaha kale ee Soomaaliya. Hadaladii wasiirka wasaaradda warfaafintana, dhegaystayaal, waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida waxaa ka muuqatay sharaf iyo karaamo iyo u diyaargarow macno leh.
Dhammaan ciidamada waxaan ku ammaanaynaa sida buuxda ee ay ugu diyaargaroobeen maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu, haddaanu nahay guddi heer qaran, ugu faraxsannahay sida ay ciidamadu u wadaan hawsha iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaanuna annagoo bir sulub ka hadhaya maalinta ugu dambaysana waxay ballan qaadeen inay sidan iyo si ka sii weyn ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey ee soo socota. Aad iyo aad baan anoo ku hadlaya afka guddiga ugu mahadnaqayaa taliyaasha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, generaals. Shaqa macnadaad qabateen, guul baan idiin rajaynayaa. Qarankiinna iyo dadkiinnuna waa idinku faanayaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Koorehe oo u mahad celinayay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka maamulka goboladaha iyo dowladaha hoose Naasir Caydiid Maxamed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintaasina waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo maayar ku-xigeenkaasi magaalada Burco Mukhtaar Baariyere. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dardeergelinta shaqada maamulka dowladda hoose ee Burco iyo wada shaqaynta laamaha dowladda ee gobolka, iyada oo diiradda la saarayo kor u qaadista adeegyada aasaasiga ah ee magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolkaasi Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kulan hadla qaatay laamaha wasaaradaha iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kaasi oo ku saabsanaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa xuska qaran ee 18-ka Mey. Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, ayaa sheegay in shirkan uu la qaatay laamaha dowladda iyo dowladda hoose ee ka howlgala gobolka Daadmadheedh uu ahaa sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen ka gobol ahaan xuska 18-ka Mey oo ay u diyaar garow u muujiyaan kii hore ka ballaaran sanadkan. Waxaa kale oo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh sheegay in ay dhanka nabadgelyadana ay adakaynayaan muddada xuska 18-ka Mey iyo maalmaha ka dhimanba, waxaana uu tilmaamay in tuulooyinka iyo meelaha kale ee gobolka laga keenay ciidamo, kuwaasi oo ku sugan hadda magaalada Oodweyne, maadaama dadka badankiisu ay joogaan magaalada caasimadda ah ee gobolka Daadmadheedh, sidaasina ay ku sugayaan amniga guud. Waxaa kale oo uu baaq u diray shacabka gobolka Daadmadheedh oo uu sheegay in ay dhankooda iyaguna ay ka qayb qaataan nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu u muujiyey maalintaasi in dadweynaha kala duwan ay muujiyaan qarannimadooda wadaniyadeed. Maamulka degmada Axmed Dhagaxa ayaa ka warbixiyey howlgallo wada bannayn ah oo ay ka bilaabeen xaafadaha Siinaai iyo Masallaha ee caasimadda Hargeysa. Wadada halbowlaha ah ee isku xidha xaafadaha Masallaha iyo Siinaai ayaa dib u dhisi iyo bannayn lagu sameynayay arrintaasi oo ay wado dowladda hoose. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa Maxamed Daa'uud Cige ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshaasi wada bannaynta iyo dib u dhiska ee waddadaasi, waxaana uu xusay in waddadaasi oo muddaba ay gacanta ay ku hayeen ay dib u casriyeen ay ku samaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay in degmadu ay sidoo kale ay ka qayb qaadan doonto horumarka caasimadda Hargeysa ee xaafadda Axmed Dhagax, taasi oo uu horkacayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, sida uu sheegay Maxamed Daa'uud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka dibadda. Dalka Beljim ayaa diiday in uu dalkiisu u gacan geliyo madaxweynihii hore ee Equator Rafael Correa, kadib markii ay dhowaan ay siisay magangeliyo, sida uu qoray wargeyska Russia Today. Wargeyska oo soo xiganaya qareenka Rafael waxa uu intaasi uu ku daray in Belgium waxa ay sidoo kale diidi doontaa, iyo uu yidhi, in ay la shaqayso nidaamka garsoorka Ecuador. Dhinaciisana Rafael Correa waxa uu sheegay in bishii Abriil in aanu dembiile ahayn, go'aanka magangelyada lagu siiyey ee Beljumna ay caddaynayso, ayaa yidhi, in uu jiro qorshe siyaasadeed oo ka dambeeya cadaadiskiisa. Waxaana intaasi uu raaciyey: ma jirto xaalad ka jirta Ecuador, wax waliba waa ay xun yihiin. Madaxweynihii hore ee Ecuador ee hanti wadaagga ahaa ayaa isaga oo maqan waxaa lagu xukumay 8 sannadood oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey Musuq maasuq iyo in uu dhaqaale uu ku helay ololihii doorashada 2013-kii, isaga oo ku bedeshay qandaraasyo ay dowladdu ay lahayd oo gaadhaya ku dhowaad 7 milyan oo dollar. Kadib markii uu waqti xileedkiisa uu dhammaaday 2017-kii, Kuuriya waxa uu u guuray Belgium oo ah waddan xaaskiisu ay ku dhalatay, halkaasi oo uu deganaa ilaa iyo haatan. Ciidamada badda ee dalka Indonesiya ayaa sheegay in ay xidheen markab siday shixnad saliid timireed, kadib markii lagu eedeeyey in ay jebiyeen sharciga mamnuucidda dhoofinta saliidda. Afhayeenka ciidamadaha badda ee dalkaasi ayaa sheegay in markab ay leeyihiin ciidamada badda Indonesiya uu qabtay markabka oo lagu magacaabo MV Mathbom oo sitay calanka Singapore xilli uu kusii jeeday Maleesiya, isagoo xusay in markabku uu siday 34 konteynar oo ay ku jiraan saliidda timirta oo la sifeeyey, saliiddaasi oo nooceeda si kumeel gaadh ah looga joojiyey dhoofinteeda dalkaasi. Indonesiya ayaa mamnuucday toddobaadkii hore dhoofinta saliidda timirta, iyada oo maamulka Indonesiya ay hadda ay ka cabsi qabaan in ay aad u yaraato saliidani, si weyna waxaa looga isticmaalaa gudaha dalka Indonesiya. Dowladda UK ayaa 287 motoor oo la qaadi karo oo dabdhaliyaal ah ugu deeqday waddanka Ukraine. Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa bayaan uu soo dhigay bartiisa internetka ku sheegay in motoorada cusub loo isticmaali doono dhismayaal waaweyn sida cisbitaalada iyo hoy, taasi oo qayb ka ah gargaarka bani aadanimo ee ka dhanka ah ololaha militari ee Ruushka ee Ukraine. Tani waxa ay daba socotaa codsi uga yimid danjiraha waddanka Ukraine, kaasi oo soo dhoweeyey shixnadii hore ee motoorada ahayd. Tanina waxay wareegta guud ee korontada dhaliyaasha dowladda Ukraine loogu deeqay ay ka dhigaysaa 856 motor. Agaasimaha CIA da Maraykanka William Burns ayaa maanta oo Axada sheegay in weerarka Ruushka ee bariga Ukraine uu noqon karo mid halisa, si la mid ah weerarkii ugu horreeyey ee fashilmay ee lagu qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyev. Burns waxa uu ku eedeeyey bayaan uu soo saaray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku jiro xaalad maskaxeed oo ka dhigaysa in uu u malaynayo in aanu awoodin in uu khasaarayo, sidaasi awgeedna khatartu heer aad u sarraysa haatan ay u muuqato. Waxaana uu tilmaamay in aanu rumaysnayn in Putin uu isdiidsiinayo oo aanay u muuqan taageero baaxad leh ee reer galbeedku ay siinayaan Ukraine iyo go'aanka shacabka iyo ciidanka Ukraine ay ku difaacayaan dhulkooda, isaga oo Master Putin carabka ku dhuftay in khaladka ugu weyn ee Putin uu ahaa qorshihiisii duulaanka ee waddanka Ukraine. Khiyaarta hawada hanaga dhegaysanaysay, warkii duhurnimo aad kala socoteen Radio Hargeysana waa naga intaas. Markana waxaad ku soo dhowaataan faalladii warka.
Warbaahinta baraha bulshada looga faa'iidaysto.